Guusha, guusha, guusha maanta aan helay, garaadkayga soo kore, geesigii gardaadiyey, garabkayga midigo waan ku garabsanaya, garabkayga midigo waan ku garab istaaga. Guusha, guusha, guusha maanta aan helay, garaadkayga soo kore, waa garashadaadiyo guubaabadaade, waan ku garabsanaya.
Waa boqolaal ardaya oo ka qalin bedelanaysa dugsiyada Banaadirson, kuwaasi oo maanta caasimadda loogu sameeyey xaflad sagootina. Ardaydan oo ah dufcaddii 18aad ayaa xafladooda sagootinta ah waxaa ka qayb galay waalidiin, macallimiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan bahda waxbarashada. Madaxa waxbarashada dugsiyada Banaadirson, Ustaad Cabdulaahi Maxamed Nuur Malaas, iyo Ustaad Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Ismaaciil, maamulaha guud ee dugsiyada Banaadirson, oo ugu horreyn madasha ka hadlay, ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wataan geedigooda ku aadan waxbarashada tacliinta sare.
Maanta waxayna hor fadhiya arday qalin bedelanaysa oo 300 iyo ziyaado arday ah. Waxaa laydinka rabaa marka koowaad inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku xamdidiin. Waxaan kula dardaarmayaa waxbarashadoodii qaybtii u horreysay ayaa u dhammaatay. Hadda wixii ka dambeeya waxaa u diyaar garoobeysaan jaamacad inaad aadiin. Waxaa dardaarankayga aan idinku xusuusinayaa wixii aad soo qaadateen ee wanaagsanaa inaydaan dhuminin. Waxa soo socdo ee aad qaadan doontiinna inaad si wanaagsan oo akhlaaqdii aan idinku barannay, aan idinku naqinnay, aada xifdidiin, tu kalena aad ku siyaasatiin. Waxaan idin dardaarmaya taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ardada runtii waxaan leeyahay, waxa aad harsanaysaan wakti badanaa soo galay, meel bay marayaan. Meesha ay marayaana waxaa la rabaa ardada maanta joogta meel bay uga aadan yihiin inay meesha kasii dhaqaajiyaan. Maxaa yeelay dunidu waa isu dhiib, qofba qof bay ku wareejinaysaa. Maanta waxaa idinku wareejinaynaa mas-uuliyaddii waxbarashadii asaasiga eeday. Waxaan rabnaa inaad sii wadaan jaamacadihii aad ka muuqataan, goobaha shaqada aad ka muuqataan. Midda aan rabana waxay tahay, muhiim ma ahin inaad marka hore aada raadisid inuu shilinku soo galo, waa inaad raadisid inay bulshadu ku barato, wax wanaagsan ay kugu bartaan. Waxaa ka qiimo badan in mushaar lagu balan qaado, waxaa ka qiimo badan bulsho badan inaad barato oo wax badan aad bulshada tarto. Maxaa yeelay qofkii wanaag sameeya, wanaagga uu sameeyey runtii intuu sii socdo ajib buu helayaa.
Mas-uuliyiinta bahda waxbarashada iyo martidii kale ee iyana madasha ka hadlay ayaa ardayda Banaadirson, waalidiintooda iyo macallimiinta dugsiyada Banaadirson ku ammaanay dadaalkoodii ay ku bixiyeen in maanta heerkan la soo gaaro.
Runtii waxaan mara ka nahay wax soo saarka dugsiyada Banaadir Zone oo runtii sanad kastaba ku soo biiriya aqoon-yahanada Soomaaliyeed qayb ka mid a ardaydii ay barbaariyeen, waana runtii safiiro wanaagsan marka ay tacliinta sare ku biiraan. Waxaan mara ka nahay baaxadda dugsiyada Banaadir Zone iyo barbaariyayaasha jooga, maamul iyo macallimiinba ammaan iyo abaal ay leeyihiin. Ilaahayna dadaalkooda miisaankooda xasanaadka u saaro. Intaa kadib, dufcada 18aada maanta farxaddooda aan u joogno, maanta waa maalintiinii. Inta badanna adinkaa iska leh. Qof kastoo halkan yimaado doorkiisa wuxuu yahay keliya inuu idiin hambalyeeyo.
Marka xiga waxaan hambalyeynayaa dufcadda 18aad ee ka qalin bedelatay faracyada kala duwan ee dugsigan weyn ee Banaadirson, dufcaddii 18aad oo runtii aan dareemayo inay yihiin number aada u fara badan oo qarankan iyo bulshadanba wax kusoo kordhi doono sanadada soo aadan hadduu Ilaa yidhaahdo. Waan idiin hambalyeynayaa, waxaan idiin rajaynayaa hadduu Ilaa yidhaahdo natiijada dhowaan soo bixi doonto inaad ka keentaan kana gashaan kaalmaha hore, siina wadataan mustaqbalkiina waxbarasho.
Hal dardaaran rabaa marka inaan kusoo koobo ardayda maanta qalin bedelanaysa ee dufcada 18aada. Waxaa laydin dhibo furihii. Inaad meel iska dhigtaan waxbarashada aad dhammayseen micnaheedu ma aha.
Inaad furihii aad haysataan maanta, waxaad ka gudubteen tillaabadii koowaad ama jaranjarada ayaad tillaabada koowaad saarteen. Hore u sii socda. Intaan ogahayna ardayda Banaadir Zone oo anigu aan ka mid ahay, bulshada sumcaday ku leeyihiin. Sumcaddaas in la ilaalina waa la rabaa.
Ardayda ka qalin jebinaysa iskuulka runtii wuxuu u yahay lafdhabar. Markii ay ka qalin jebiyaan muddo kadib, markii ay arkaan iskuulkoodii oo sii jira ee laga qalin jebinaya ee waxbarashadiisii ay socoto, runtii waxay u tahay farxad. Iskuulkayga ayaa sii jiro ayaa laga qalin jebinayaa iyo iskuulkii ma jiro, runtii way kala duwan tahay. Runtii marka maanta farxad ayay ii tahay 8 sano kadib inaan kasoo qaybgalayo xafladdii dufcada 18aad ee dugsiyada Banaadirson. Runtii waxay ii tahay marka farxad, aniga oo ku hadlayo naadiga waxbarasho, naadiga qalinjabiyaasha iskuulka Banaadirson. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta war badan ma jiro, muhiimadda waxay tahay inaan idin hambalyayno.
Dugsiyada Banaadirson oo xarumo kala duwan ku leh magaalada Muqdisho iyo daafaheeda ayaa ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn ee caasimadda ku yaala, waxaana uu soo saaray arday badan oo qeybaha bulshada ka dhex muuqda.
Ilaali, ha dilin gacalka, ha dilin gacalka. La duub dadkaaga, ku deeq cilmigaaga, ku deeq hantidaada, ku deeq caqligaaga, ku deeq kartidaada, ku deeq fahankaaga, ku deeq duluucdaada. Ugu dambeyn waxaad leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.